Ma qaadi kari Soomaali Maxamed. Culeys intaan ihaaya aniga iigu filan, culeys kale yaa dusha liiga saarin. Nin ay gentleman ugu qoran tahay dadkoo meeg u qaataa. Hooyaday maanta ka balaariyey nimankeesaan u sameysaayu dhehe ee Turkiyo hebeloowe aadaa, gabadheeday gadataa. Maanta ma hooyo gabadheeda gadanaysaa jirto? Ilaahay maa laga cabsado. Ani hooyaday waa jeclahe, weligeed xumaan ma igu sameynin, saaxiibaa la ahe, ani curadeedaa ahe, waa jeceshahay, waa jeclahe. Maanta meelay iiga imaan karta ma joogto, sharci ma haysato, meelay keligeed ka dhex oynay. Ayadaa intaasa waxaa ugu filan rafaad iyo dhib iyo stress ugu filan. Qofka ani hooyaday yaqaana maaragta wuu yaqaanaa wanaageeda iyo maxaa la dhihi jiray ixtiraamkeeda wuu ogyahay. Hooyaday ani iska dhaaf, ani way i dhashay, dad islaameeda xitaa wanaajinay aysan aqoonin. Dadka dhan wuu u siman yahay, qabiil ma taqaano, wax ay kala taqaano malaan. Ani hooyaday wax ma i dhaanto, waa masaakiin. Ani ma ogoli in wax laga sheego. 1001 maraan dhaha, ani hooyaday ma ogoli in wax laga sheego, diyaar ma u yihi. Hooyaday yaa la caynin. Inta hooyaday la caynayo waxaa ka fudud ina ani caysiin. Ani midkii ahaa mid kale yaa la iigu darin. Walaa anuu hadli karinaa soo galay maanta, xanuunaa zaaid ii haay. Waa aragteen caloosha iskee bararte. Ani hadda sixir mi ahaayo, sixirka waa layga soo saaray. Qofkii igu dambaabay Ilaahay maaragtay aa ka jaaseynaya maalinta qiyaamo. Qofkii ani igu dambaabay Rabbi subxaana watacaala aa ka jaaseynayo. Laakiin hadeerta ani wax ihaayo Ilaaha ka warqabo oo og. Anoo taa la yaaban in mid kale liigu daro ma qaadi kari, wallaahi bilaahi ma qaadi karo, culeyskaas ma qaadi kari. Hadda ka horaa qof wuxuu dhahay mataqaanaa, hadda ka hor xitaa maxaa u dhahay, mar dhow ahayd, wuxuu dhahay Xayaad qabiilkeeda ayadaa isku dirtay. Ana qabiilkeyga sababta iskugu diray maxay tahay? Haddaa ani dhaha Soomaali Maxameda ahe, maligu colaadinaa? Maligu colaadinaa? Soomaali Maxameda haddaa dhaha, ani malii colaadinaa? War ani adika dhan waa idinka dhashay, noocaa rabtiin ahaada, ciddaa rabtiin ahaada, ani keliya Soomaali inaan ahaa bisaa ogeeye. Maxaa liigu colaadinaa? Waagiina oo iisheeg la ciyaarayay banooniga la ciyaaraya, maaragtay tartanka la dheelayo Galmudug iyo Banaadir, ani Banaadir aa taageeraya, sababta ani meesha ku dhasho ahaa. Qof walbana joos uu leeyahay, meesha hore wuu taageeri karaa. Ceeb miya? Ilaah niigu dhaarshay, ceeb miya? Ceeb ma u taqaaniin? Anoo Galmudug ahaa waxaa taageeri karaa Koonfur Galbeed, anoo Koonfur Galbeeda waxaa taageeri karaa Banaadir, anoo Banaadir waxaa taageeri karaa Hirshabeelle. Waxaan xifaaltan u ahaa, qabiil maxaa looga dhigaa? Ani intaas yarta ma igu culaadinaysiin? Ilaaha niigu dhaarshe, yaa la i dulminin, dulmi ma rabi. Ani haddaatid icaay, laakiin ani hooyadeeyaa wax laga sheegin. Hooyadii adduunka u jeclaa wax yaa laga sheegin. Wac dhibkii rafaadka aan iigu soo korisaa ogeyn. Markaasaa hooyada intaa meel soo istaagtaa afkaaga wasaqdaa ku cayne. See ugu cayne? Waxaa ku hadlo xitaa ma aqaani. Maantaas hooyaday wax ma ka sheegino. Haddaa noolaan xoohay, ha ii duceynin, ha ii duceynin. Wax aa kaaga baahanaya ma jirto. Wa qofa wax kuu tari karin, dadkan wuu kugu diraa, waalidkaaga wuu caynaa. Aan waalid la caayo ma rabi. Adikan waalidiintiin ma caynaya, anina waalidkaygaa la caynin. Ana hadaa maanta ah dhinta, ani qabiil ma ka dhiman. Hadalkaas meel ku qora. Soomaali Maxamedaa ka baxe, qabiil ma ka dhiman. Ani Soomaali Maxamedaa ka baxe. Ninkaasna waa arkay qabiil ahaan ana igu buusaa. Sababtoo ii buusaya ma aqaani, kuma aqaani, hooyaday ma taqaanid, meeshaa ka imaada ma taqaanid, qaabka kusoo koro ma taqaanid, ciddeeda ma kala taqaanid. Ilaah kugu dhaasha, meega aad dadka u qaadinaysad ka fiirso. Wallaahi meesha liiga saraa ku dha dhiig malaa isleeyaa maanta xanuunka i haayo waxaa iiga darantan ani waalidkii lagu sameynaayo.
Laa xawla walaa quwata illa. Anoo hadda iska joogaa la iisoo dira livekiisa, waxaa ugu qoran gentleman meeg ma ugu qoran, waxaas camalaa ugu qoran. Bes waagal waa fiiriye, hooyadeedaa gadatay. Hooyadeed nimankaysaan u sameysaa. Hadda lacagta iyadaa ka wada qaadatay, waxay aaday Turkiya aaday, waxay soo samaysanaysaa, dabay samaysanaysaa, jirkii qalqalowsaa. War waxaas ma u baahno. Qof Ilaahay qurux u dhamaystir waa hooyaday, waxaas uma baahno. Nus doolar maanta weligeed maysan i weydiisanin. Ayada inay ikabtamaane weligeed waxaas u baahana maysan i dhihin. Hooyooyinkana saasaa lagu yaqaanaa. Hooyo abadan ma xumaato. Hay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rafaada oo xanuunsan hadda ani meeg ii qaadanaysiin, markaa dhintan waa idinku ogaa inaa meeg ii qaadatiin. Aakhriya adduuna ma idin cafinin. Inta aan wax iga sheegta aakhriya adduun ma cafinin. Anaa deertan wax alla waxaa lacag haystay, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin. Nus doolar hooyada ima weydiisa, sababta inaa ani xanuunsanayo ogtahay. Anoo caafimaad qabay i weydiisan weysay, ma anoo xooha xanuunsanay i weydiisanay? Lacagta hooyadeedaa cuntay, akoonka hooyadeedaa ku qoran. War waxaas maxaa idinka gale? Runtaa fiican qofka waalidkiis. Aniga bilaaw ilaa i dhammaad ani hooyada inta ila soo ekeysisa, wax walbo igu saabsan ayadaa iskale. Maxaa ugula xisaabtamaysiin? Yaa la xisaabtan ku dhee? Dadka dhan inuu meeg u qaataa waa ma umas markaa idhahays adamaayi uureeyey. Ilaahay ka cabso. Bismillaah. Dadka ma wada xumo, laakiin waxaa jirta rag oo shaatiyaasha nila wato. Soo duceeya, wallaahi beerka idinka ogsoonahay, weligay ma idin ilaawahay, waa idin jeclahay dhammaantiin, anoo idinkala saasaareynin. Ken ciwaankiisu waa kaa saaray bood dhaha. Ana ha igu dambaabin. Waxa keliya ani aa samaysto waxaa laga arkaa ani bishmaasaa durto. Wax kale ani maanta aa sameey ma jirto. Waxaasna wax oo dhib keenayo haba yaraatee ma jirto. Xanuunkaygana shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay ma jirto. Weligay wax laisku cayilay ma isticmaalin. Naag dheeroo qurxana ahaa oo Ilaahay ka warqaba, adikana aa ogeedeen. Waxuu ahaay weligay wax lagu cayilo uma baahneenba. Ani wax yar haddaa iska dareemo, hooyaday socda isku raaci jirnayso wax walbo, ma fahanteen? Laakiin hadeertaan anoo xanuunsanaya waxaa laiskee dhahaa qol inta laiska soo furto, haa, way iscayilisay, hadda ka horeysaan yeeshay, intay ka dhacday, hebeloo waaye, inta waaye, saan waaye. War wuu xanuunsan yahay qofkan, u duceeya. Haddaa duco u awoodina ka aamus. Shiiqa ma arkina, luuqa igu soo sheergareeya.